Rasuulka. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آله مولى الكرماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آله مولى الكرماء. Naf waliba.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in caawa aanu soo gabagabaynayno olole aanu u bixinnay "Muwaadin Kaalay ku Sug Suxuurta si aanay kaaga tegin salaada taajidku", oo aan ugu talagalnay dhalinyartu inay 10-ka dambe ee taajidka inay magaaladooda nadiifiyaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay maanta garbahayga taagan yihiin dhalinyartii degmada oo isku hal dareena oo uu ka muuqdo dareen wadaniyad leh. Annagoo aanan dadka kusoo khasbin halkan inay yimaadaan, iyagaa dhalinyartu isxilqaamay yimid. Caawa fiidkii hore 9-kii ayaanu bilownay qaybtii koowaad, waxaanu ka baxnay 10-kii. Dhalinyartu way usoo nasteen 12-kii oo iminka ilaa 1-dana waanu wadi doonaa. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo caawa halkan noogu timid inay noogu mahadnaqdo hawshan isxilqaanka ah. Energy-ga ugu badan inaan ku shaqaynayno lacag ku heli mayno, hanti ku heli mayno, laakiin waxaa noo farxada inaanu annagu garannay inaanu caasimadeeda nadiifisanno sida kayrka iyo dadka adduunkuba ay u hagaajisteen.
Waxaasoo dhalinyara waxay garatay inay laamidooda dayacane maalin walba foosha xun leh boortiyo dee siigadii biyaha fadhiisanayo, in iyadoo dhinacooda wax u qabsadaan, iyadoo oo la dirin, iyadoo cid maamulin, iyadoo waaxyuhu dirin, iyadoo dowladda hoose dirin, ayaanu sideeda isu dhaqaajinay.
Waxaan xilligaa usoo baxnay inaan ku shaqeyno waddada cusub ee la dhisay. Annagu waxaan nahay dhalinyarta xaafadda, dhowr habeen baanu soo xaadhnay. Marka waxaan leenahay dee horaan u wadanaa hawsha, nugu eegina daawanayo waa dalkaaga.